Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqaynaya sidii Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa talada dalka, ololo cusubna ka bilaabay Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isaga baxaya heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo Tigreega oo lagala wareegay garoon diyaaradeed oo muhiima. Dowladda Jabaan oo ciidamo usoo diraysa xeebaha Soomaaliya. 12 ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo qayladhaan cusub soo saaray kana hor yimid guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu dhawaaqay. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga kadib markii uu diiday qorshihiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul cusub oo loogu sacabatumayo sidii mar kale uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu guuleysan lahaa talada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisa hormuud uga dhigay taliyaha NISA, waxaana iminka ku biiray qorshaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan xilka u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Kulan gaara oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay uga wada hadleen sida uu iminka u socdo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo qaabka loo wajahay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labada mas-uul oo kulankooda ay dibadjoog saxaafaddu ka ahayd ayaa laga soo xigtay xubno ka agdhow in ay diiradda ku saareen sidii mucaaradka loogu maquunin lahaa doorashada soo aadan, islamarkaana aan dheg jalaq loogu siin lahayn dhammaan qayladhaanta kasoo yeeraysa xisbiyada mucaaradka ee ku aadan in wax ka bedel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka. Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay inuu inta badan gacantiisa kusoo qoray xubnaha ka mid noqday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dowladdu ay doonayso in doorashadu ay kasoo horumariso waqtigii loogu talagalay oo lagu soo afjaro bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2021, iyada oo laga soo horumarinayo bisha labaad 8deeda oo ah waqtiga ay ku eg tahay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo iminka si weyn ula dhacsan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto talada dalka, maadaama uu haysto ballanqaad weyn oo ah haddii mar kale Farmaajo dib loo doorto in uu isaguna kusoo laaban doono xilka wasiirka koowaad ee Soomaaliya, ayaa ka shaqaynaya sidii madaxweyne Farmaajo uu ugu guuleysan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii labaad. Waxa uu doonayaa Rooble in uu ku gacan siiyo madaxweynaha xubnaha soo socda ee baarlamaanka labada aqal ka mid noqonaya sidii ay u noqon lahaayeen dhammaantood kuwa u janjeera dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Si qorshahaasi loo fuliyo, waxaa dhowaan la magacaabay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo intooda badan laga soo dhigay xubnaha saaxiibka la ah madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Waxay si gaara dowladdu isugu koobtay guddiyada doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Somaliland oo dhammaantoodba loo arkayo kuwo u janjeera dhinaca madaxtooyada. Waxay sidoo kale dowladdu haysataa aqlabiyadda guddiga doorashooyinka heer federaal marka laga reebo xubnaha ka yimid deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwa diidan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Qorshaha cusub ee ay isla abaabulayaan Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmaya caqabad ballaaran, maadaama mucaaradku ay diideen doorashada iyo guddiyada la magacaabay. Hase yeeshee xubnaha hormuudka u ah doorashada Soomaaliya ayaa lagu qanciyey in aanay u joojin cabashada mucaaradka oo doorashada ay ku qabtaan xilligii loogu talagalay, maadaama kolkii horeba ay dalbanayeen in muddo kororsi laga baaqsado oo dalka loo jiheeyo doorasho. Iminka oo doorashooyinka loo dareerayna.
Aan laga aqbali doonin in dib loo dhigo doorashada oo wax ka bedel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labada mas-uul ee hormuudka u ah ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ee kala ah Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntii isla qiray in doorashada Soomaaliya ay iminka ku socoto dhabbihii loogu talagalay, saadaashuna ay muujinayso in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku gacan sarrayn doono marka la eego aqlabiyadda xubnaha guddiyada doorashooyinka, taageerada uu ka haysta dowlad goboleedyada iyo dhaqaalaha lagu bixinayo soo saaritaanka xubno ka mid noqda labada aqal oo madaxweyne Farmaajo u codeeya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheynaya inay gebi ahaanba isaga baxaan heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhex maray dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Puntland iyo Jubbaland iminka waa labada maamul ee keli ah ee aan weli ku dhawaaqin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, marka laga soo tago xubnaha heer federaal ee ay horay u gudbiyeen oo xitaa iminka ay qorsheynayaan in iyagana ay dib ugu yeertaan oo ay isaga baxaan guud ahaanba ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Qorshaha ay isla karinayaan Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yimid kadib talooyin isdaba joog ah iyo cadaadis kasoo gaaray dhinacyada garabyada mucaaradka oo iyagu aan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, iyo dowladaha Carbeed ee qaarkood taageeraya doorashooyinka Soomaaliya, Imaaraadkuna uu ugu horeeyo. Labadan dowlad goboleed oo si toosa ugu xiran Dubai ayaa lagula teliyey in aanay wax ku darsan doorashada Soomaaliya ee uu iminka gacanta ku hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay mucaaradka iyo dowladaha Carbeed ee musharaxiinta wataa ay aaminsan yihiin. Sidaa darteed ayaa lagula taliyey madaxda Puntland iyo Jubbaland in aysan magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, taasi oo haddii ay dhacdo muujinaysa ku qanacsanaantooda ka qaybgalka doorashada iyo in ay goobjoog ka noqdaan doorasho u muuqata mid lagu shuban doono. Waxaa labadan maamul lagu cadaadinayay maalmihii ugu dambeeyey inay soo saaraan war-saxaafadeedyo ay ku sheegayaan in doorashada Soomaaliya ay ka weecatay dhabbihii loogu talagalay oo ay u janjeersatay dhanka afduubka. Waxaa iminka socda dadaal kale oo lagu doonayo in si wadajira Puntland iyo Jubbaland ay war-saxaafadeed uga soo saaraan doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiyada la magacaabay, maadaama ay dhammaan guddiyadu u muuqdaan kuwa ka shaqayn doona dib u soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qanciyey xubnaha mucaaradka in uusan magacaabi doonin guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, sidoo kalena uu diyaar ula yahay in uu la qaato go-aan kasta oo ay kasoo saaraan doorashooyinka Soomaaliya ee aysan ku qanacsanayn hogaamiyaasha mucaaradka ee u hanqaltaagaya inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u sheegay qaar ka mida dalalka gadaal ka riixaya doorashooyinka Soomaaliya ee garab siinaya mucaaradka sida Imaaraadka, Kenya, Masar iyo wadamo kale in uusan ku degdegi doonin magacaabista guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo uusan xitaa diyaar u ahayn in uu Muqdisho u diro xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland matalaya ee lagu soo daray guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay isaga baxaan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo ay qaadacaan, diidaanna in ay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, waxay taasi dhalin doontaa khilaaf horleh iyo isjiidjiid uu wajaho hanaanka doorashada 2020 ilaa 21 ee Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaa iminka u muuqda mid u dhexeeya mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca, iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhinaca, islamarkaana doonaya in hanaanka doorashada lagu wado sida uu iminka ku socdo oo aan waxba laga bedelin. Saddexdaasi maamul goboleed ee ku xiran Villa Soomaaliya waxay doonayaan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay ama laga soo horumariyo, iyada oo la aaminsan yahay in ay ka gows haystaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xitaa ay u hanqaltaagayaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Shakiga ugu weyn ee doorashada laga qabo wuxuu yimid markii xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed lagu dhex arkay magacyada qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale kasoo muuqday xubno ka tirsan hay-adda NISA oo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeesteen in lagu soo daro guddiga maamulaya doorashada Soomaaliya ee la doonayo in ay ku dhacdo qaabka cadaaladda.
Waxaa sii xoogeystay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. TV-ga Itoobiya ayaa baahiyey muuqaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Humera oo ay qabsadeen ciidamada Itoobiya, waxaana laga qabsaday kooxda Tigreega ee ay ishayaan ciidanka federaalka. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay askar la sheegay in ay ka mid yihiin ciidamadii TPLF oo ku labisan diriiska ay caanka ku yihiin, kuwa oo isku dhiibay ciidanka federaalka Itoobiya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in hadda xukuumadda Addis Ababa ay guulaheedii warbaahinta la wadaagayso, waxayna warbaahinta geeyeen dhowaan deegaano hor leh oo dhaca ismaamulka Tigreega, kuwaasi oo lagala wareegay jabhadda TPLF ee ka dhisan deegaanka Tigreega. Waxa ay ciidamada federaalka Itoobiya doonayaan in ay kusii siqaan deegaanada uu dagaalku ka socdo ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan in gebi ahaanba gobolka Tigreega uu usoo gacan galo dowladda Itoobiya oo si weyn u doondoonayso gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka militari ee dowladiisu ay ku qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana meesha ka saaray digniinada ah in tallaabadaasi ay dalka Itoobiya u horseedi doonto dagaal sokeeye. Abiy waxa uu walaaca ah in Itoobiya ay ka dhici karaan dagaalo sokeeye ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay sii xasiloonaan doonto oo keliya la doonayo in lasoo afjaro dadka gooni ugoosadka ah ee gacanta ku haya gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega. Xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka Itoobiya ayaa ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo si gargaar bini-aadanimo ay u helaan shacabka Tigreega, kadib markii ay qoraallo soo dhigeen bartooda Twitter-ka. Waxa ay soo jeediyeen in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay ka digtay in dagaalada ka socda gobolka Tigreega in ay halis geliyaan 9 milyan oo qof oo guryahooda ka qaxay, maadaama la xiray wadooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo shacabka colaada isaga cararaya ee halkaasi ku barakacay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo waraysi siinayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu taageeray howlgalkaasi, waxa uuna sheegay in ay ku haminayeen mar kasta in weerar lagu qaado deegaanka Tigreega. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid dowladda Itoobiya ay ku ilaalinayso midnimada guud ee dalkaasi Itoobiya si looga baaqsado kala go'. Boqolaal meydka ciidanka Tigreega ah ayaa lagu arkay goobaha lagu dagaalamay oo ay warbaahinta caalamiga ahi markii ugu horreysay gaadhay. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in ay xitaa diyaar u yihiin in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dagaalka ka qayb galaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay xitaa dagaalkaasi qayb ka yihiin, kuwo horlana ay u diri doonaan jiidda hore si looga adkaado ismaamulka Tigreega iyo jabhadooda TPLF. Dowladda Jabaan ayaa ciidamo hor leh usoo dirtay xeebaha Soomaaliya, sida ay daabacday wakaalada wararka Jabaan. Muddo sanad ah ayaa loo cusboonaysiiyey ciidamada badda dalkaasi ee jooga xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcabadeeda Soomaalida ee qafaasha maraakiibta xamuulka ah ee ku socdaalaya biyaha caalamiga ah ee kulaala Soomaaliya iyo kuwa dalka Soomaaliyaba. Sanad kordhintan ayaa timid kadib markii howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Jabaan la gaarsiiyey warqad kasoo baxday golaha wasiirada oo loo ogolaaday in ay sanad kale ay sii joogaan biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya. Wakaalada wararka u faafisa Jaban ee loo soo gaabiyo NHK ayaa sheegtay in golaha wasiiradu ay bogaadiyeen howlgalka ilaalinta maraakiibta isticmaasha biyaha caalamka ee aan haysan ilaalada, kuwaasi oo halis u gala in ay qafaashaan kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Ciidamada ayaa lagu dhiirigeliyey in ay ka feejignaadaan xaaladda halista ah ee COVID-19 oo saameyn taban ku yeelatay wadamada caalamka, maadaama ay la tacaamulayaan dad kala duwan inta ay ku howlan yihiin howlgalkooda. Askarta Jabaan oo haysta doomo dheereeya, maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay dhowr jeer badbaadiyeen doonyo iyo maraakiib ay doonayeen inay afduubtaan kooxaha burcabadeeda Soomaalida.
Sharciga ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dalxiiska ee aan haysan hubka culus oo ay isaga caabin karaan burcadda weerartaa si ay u afduubtaan ayaa soo baxay sanadkii 2009-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowlado dhowra ayaa biyaha caalamiga iyo xeebaha Soomaaliya usoo dirayay askar aada u hubaysan si ay markaasi u ilaaliyaan Soomaaliya iyo xeebaheeda. Waxaa loo qorsheeyay howlgalkan inuu sii socdo inta ay Soomaaliya ka helayso ciidan badeed oo awood badan ama laga ciribtirayo kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Howlgalkan waxaa ku jira xooggiisa dalalka Midowda Yurub oo iyagu dareensan in ay xeebaha Soomaaliya u yihiin goob muhiim ah, islamarkaana ay kala kulmi karaan khatar amni haddii ay ciidankooda halkaa kala baxaan. Muddo sanadeedka ciidamada badda Jabaan ayaa dhammaanaya Khamiista 12-ka Nofembar 2020. Ka hor 2 cisho ayay sii heleen sanad dheeraad ah oo ay baaqi kusii ahaanayaan howlgalkooda ka dhanka ah burcabadeeda Soomaalida. Dowladda Jabaan waxay sheegtay in ciidankeeda jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan maraakiibta halkaasi maraysa si ay si ammaan ah ugu kala gooshaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Soomaaliya oo ku taalla bar ganacsi oo istaraatiiji ah ayay kooxaha burcabadeeda Soomaalidu si weyn u saameeyeen sanadihii burburka, waxayna taasi keentay in dalal badan ay Soomaaliya ku tilmaamaan goob halisa oo aan lagu soo dhiiran karin, waxayna taasi kaliftay in ay ciidamo usoo diraan. Dalal uu Turkigu ka mid yahay oo howlgalkan ku jira ayaa iminka u sacabatumaya sidii loo heli lahaa beddelka ciidamada shisheeye ee ilaaliya xeebaha iyo beriga Soomaaliya, maadaama dhulkan ay ka howlgalaan ciidamo ka socda dalalka Midowda Afrika oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa iminka lagu garabsiinayaa sidii ay u dhisan lahayd ciidamo kuwa badda iyo kuwa dhulka isugu jira oo awood badan oo ugu dambeyn bedela ciidamada ka socda dalalka shisheeye ee sugaya amniga badda iyo beriga Soomaaliya. 12 ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee mucaaradka ku abtirsada ayaa diiday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan lagu dhawaaqay. Musharaxiintan oo intooda badan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin kadib markii uu khilaaf ka dhashay bayaan hore oo ay ku wada saxiixnaayeen, islamarkaana la sheegay in wax badani ay ka qaldan yihiin. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee garabyada mucaaradku waxay diideen guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo kan ay magacaabeen dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale si cad uga soo horjeesteen guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranaya maamulaya ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu. Musharaxiintu waxay sheegeen in xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA. Musharaxiinta soo saaray war-saxaafadeedkan oo gaaraysa ilaa 12 musharax ayaa waxaa ugu cadcad musharaxiinta kale ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey madaxweyne kaga soo noqday Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wasiir hore soo noqday iminkana ah musharax madaxweyne, iyo xubno kale oo qeyb ka ah bayaankan, kuwaasi oo dhammaantood si cad u sheegay in Soomaaliya doorashada ka dhici doontaahi aanay u muuqan mid la isku halayn karo oo mucaaradku ay natiijo muuqata ka keeni karaan. Waxaa kaloo ay sheegeen haddii wax kabedel aan lagu samayn hanaanka doorashada iyo guddiyada la magacaabay inaanay diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorasho ay maamulayaan guddi ay soo dhistay madaxtooyada Soomaaliya oo u badan saaxiibada madaxweynaha iyo saraakiisha NISA. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku andacooday in dalka looga baahan yahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo cid kasta ay ka qaybgeli karto. Magaalada Nairobi ayay iminka doonayaan inay kaga dhawaaqaan isbahaysi ka dhana dowladda federaalka si markaasi ay guul uga keenaan doorashada Soomaaliya, iyadoo ay u badan tahay in kadibna ay usoo boqooli doonaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kasoo saari doonaan go-aano culus. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd bartiisa Twitterka ku shaaciyey in xilka uu ka xayuubiyey xoghayihiisii gaashaandhigga Mark Esper. Trump oo weli ka cadhaysan guuldaradii doorashada ayaa la sheegay in uu miciyaha u lisanayo inuu xilka ka qaado qaar kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Mark Ayaa in dhowaalaba la hadal hayay in uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Trump, kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu bishii May diiday in ciidamada milatariga uu Trump u adeegsado caburinta shacabka waday banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Maraykan. Maaha markii ugu horreysay oo Trump uu bartiisa Twitter-ka ku muujiyo in uu xilka ka qaaday xubin ka tirsan dowladdiisa ama wasaaradda gaashaandhigga, waxaana horay looga qaaday sidaan oo kale xilalka xubno hore. Wuxuu Trump xilkan u magacaabay Christopher Miller oo hayay xilka agaasimaha la dagaalanka argagixisada, oo si ku-meel gaar ah usii hayn doona gaashaandhigga. Go-aanka Trump ayaa la sheegay inuu kadis ku noqday ciidamada iyo saraakiisha sare ee militariga Maraykanka. Donald Trump ayaa sidoo kale dhowaan sheegay inuu doonayo in dhammaan ciidamada Maraykanka ee dibadda ku maqan lagu soo celiyo dalka Maraykanka ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Disembar. Trump ayaa la filayaa in uu qaato go-aano qariska tuurnimo ah labada bil ee xilka uga hadhay, arrintan oo caqabad ku noqon doonta howlaha xilku wareejinta maamulka cusub ee Maraykanka ee uu madaxweynaha u yahay Joe Biden, oo dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday Maraykanka. Hase yeeshee Trump uu weli saluugsan yahay natiijada doorashada iyo qaabka looga guulaystay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.